Waxaan ku dhahay taariikhda World Cup inta la ciyaarayay hal game oo hal wadan referee looga wada dhigay ma jirta baan ku dhacday intii abid dhacday. Hadday dhacday baan ku dhahay oo xul Argentine referee ay yihiin sanad ka hor 2022kii ee World Cup wada ciyaareen Argentine ka qaaday. Hadda laysku ciilcunsan yahay kooxda favorite-ka ah Argentine la expect garanayo final iman karto, xagga kalena Faransa la expect garanayo. Sababta toddoba nin oo referee oo Argentiniana lagu wada dhiibay hal game ma ii sheegi kartaa?
Anaa kuu Sheeg, anaa kuu sheega qalajiye.
Hadday ka dhacdana Hadday controversial ka dhacdana, sow 100% ma caddaanayso inaan la rabay oo Messi koobka lala rabo la rabayna Faransiiska laga reebo?
Anaa kuu sheegaa Qalajiye, anaa kuu sheegaa qalajiye, taas sida saxda ah inaadan hore ugu baraarugsanayn laga yaabaa, laakiin hadda kadib inaad ku baraarugsanaato waaye. Big cups-ka, koobaha, koobabka waaweyn, heerka guruubyada iyo heerka 16-ka marka la joogo ilaa afarta ilaa iyo sideedda laga soo gaarayo, waxaa qabto refereeyaal federation ah. Hadalkii si fiican u fahan. Group stageka ilaa iyo sideedda inta laga soo gaarayo refereeyada federationa laga dhigaa. Markii sideedda la yimaado xaaladda serious waay. Serious markay noqoto waxaa loo dhiibaa hal wadan.
Halkee ka dhacday? Mabay dhicin baan ku dhahay taariikhda ii ka dhacday.
Kuu de way dhacday. Walaalkayow, Champions League ka dhacdaa xataa.
War anigu Champions League kalama hadlayo. Waxaan ku May, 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 may.
Yuurahay ka dhacdaa dee dhegeysada adiga.
Nuurudiin, meel kale ila aadin. Nuuraani, meel kale ila aadin.
Dee aan isfahana dee.
May, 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 de su'aal baan ku weydiiyey, su'aasha toos u abaar.
Ee ta su'aasha kaaga adise wax lagu fahansiiyaa marka mood makaa galnaa dee Chance sii.
Anigu Euro De maya. Toos World Cup u abaar, maxaad Euro iyo kula meersan?
War World Cupka adiga goormee daawata aad bilowday inaad daawato?
Markaas meel kale ku meersan. Su'aasha toos u abaar baan ku dhahay. Adiga waxbaan kaaga jawaabaya baad ku dhahday.
Dee waa iyadii ama kaaga jawaabi rabaa ma dulqaad
Toos su'aasha u abaar. Direct u abaar.
Isfahma dee Qalajiyow, isfahma.
Qalajiya dee qofka markaad dhegeysataad fahmaysaa ay dhegeyso. Adigu goormee la bilaaba haydhiine weligeeda ahayd. Sideedda markii la soo gaaro iyo afarta ilaa iyo finalka World Cup, Euro, koobka Africa, kulli waxaa loo dhiibaa hal wadanaa loo dhiibaa si qaladkii iyo wixii ka yimaado mas-uuliyadda wadankaas xiriirkiisa u qaato, go'aanna ay uga qaadato xiriirkan. Hadda tusaale, ciyaartan haddii loo dhiibay France, haddii loo dhiiba Argentine, hadhowti qaladka ka yimaado xiriirka Argentina FIFA la xisaabtamee. Qodobkaas fahan. Laakiin sideedda iyo afarta iyo finalka hal wadan mas-uuliyadda lama wada sii karo, because go'aanka aan dhihine arbitrayaal iska soo horjeedo kala go'aana haddii loo dhiibo, carqalad ciyaarta dhexdeeda, go'aamanka ciyaarta ayaa carqalada ka imaanayso. Si carqaladaas looga badbaado hal wadanaa loo dhiibaa, waddankaasaana mas-uuliyadda qaadanayo.
Ninkan Nuuraniyow, Nuuraniyo, hadda ninkaa inta uu hadlayay waxbaa soo raadiyey oo leeyahay hadda referee maba jirabo. Kulankii Argentine iyo Faransiiska, saddexda nin, labada nin calanwadaha iyo midka garoon ku jira, Poland ay kasoo jeedeen. Saddexda nin oo labada kun afar tobankii World Cup finalka Sugsuge, labada nin oo hadda saddexda nin hadda World Cupkii finalka ay ahaayeen 2014kii Talyaani ahaayeen.
Maadaama hadda toddoba laga dhigay, laakiin waagi hore saddex camal ay ahaayeen ha.
Kulankii hadda kulanka u dhexeeya Morocco
Okay, state k waay kiina waa ku weydiiyey Badri.
Ah, final Finalada sheegaya, finalka hadda u dambeeyay Argentine Poland ay wada ahaayeen.
State k waay. Okay, anigana maxaan dhahay? Sideedda, anigana maxaan dhahay? Sideedda, afarta, finalka waxaa loo dhiibaa hal wadan. Sababta maxay tahay? Mistake ka yimaado wadankaasi FIFA iyo UEFA kula xisaabtamaan. Waaba rulba waxaan hadda yaraa wuxuu kuusoo qorayaa qoraalka akhra qalajiye karaama muxuu ku dhawayaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum salaam.
Labada kun iyo 2014kii dhacda ha hadda anaa Talyaani ay wada ahaayeen. Bait mayarkaas qoraalkiis markaa arkay wax soo research soo sameeyey.
King Badri, King Badri, King Badri. King Badri, King Badri, adaa dul taagan, waxaad ii fiirisaa finaalkii Jarmalka oo Argentiin oo ka qaadayay, inta calan wada iyo inta oo arbita ahayd hal waddan may ahayd? Bal fiiro ninkaan toos anaa u qanciyahay, ninkaan inigu waa qancila'diin.
Haddaba inta soo baadhaysa Inta soo baadhaysa waxba yar dhahaya.
Maya, sug, sug. Finaalkaas oo Jarmalka oo qaaday 1-0 oo
Maya, inta soo baadhaysa waxba yar dhahaysa sug. Inta soo baadhaysan.
Haye.
Horta niyow, taariikhda intan aan ogahay kubadda cagtana aan ka warhayo, mugdacda waqti dheer baa daawanaya, kamay dhicin. Xalay toole bahashaas markay soo baxdayna ee la shaaciyeyna, adduunkoo dhan bay qabsatay, Twitterkay qabsatay, everywhere bay qabsatay, pageka waaweyn bay qabsatay. Cid kasta, every personna wuxuu sheegay inay abid markii koowaad ay dhacdo tahay. Ka kaale sabab hadday hadhow gamekaasi controversial ka dhaco, 100% waxa caddaanaysa oo clear ah inay Argentine lala rabo koobka oo loo hiilinayo oo la siinayo. Markii horena waxyaabo badan oo boqolaal waxbaa ayaa hoosta soo dhacay. Gamekii koowaad ee Argentine ciyaaraysay, Messi hat-trick dhalinayay, Clear red card ayaa Messi laga daayay. Everyone oo halkan saaran oo kubadda cagta daawada, kubadda cagta waxa qof kasta wuxuu doono iska qaata maaha. Kubadda cagta xeer bay ku shaqeysa, refereeyadana way tababaran yihiin, xeer bay ku shaqeeyaan. Iyagoo kala wadana ka soo jeeda ayay xeer ku wada shaqeeyaan, laakiin hal referee oo wadan ka soo wada jeeda, tusaale Simoni waa macalin Atletico Madrid buu taageera, xalay toole wadankiisu taageeri. Every ninna wadankiisu taageera, waa caadi inaa xakam referee looga wada dhigo hal wadan toddobada nin markii koowaad ay dhacdo waa sax.
Ay, waa soo raadiyey.
Horta Walaalkay, hal mar, hal mar. Ku soco, ku soco, kiikin Bedel, ku soco.
Waa soo raadiyey. Nuuraani waa saxan yahay. Nuuraani markay noqoto big stage waxaa loo dhiibaa refereeyo oo isku wadan ah si ay isku go'aan ay u noqdaan. Kow. Kulankii
Go'aamanka ciyaarta.
Kulankii hadda ninkaa u weydiiyey Maxamed Kaaka waxaa wadahayay saddex referee ee labada canwadaha iyo midka garoonka ku dhex jira Talyaani ahaayeen. Markaasna VAR ma jirin, waxaa jiri jiray referee afaraad. Refereega afraadna wuxuu ahay Ecuadorian uu ahay oo markaas
Keedka waayo oo dadka bedelaya waa kaas Macna ma sameeyo.
Feer, okay. Okay, waa mahadsantahay, laakiin ninka hal su'aalaa rabaa inaan weydiiyo. Ninka waxaad ogaataa, walaalkay, horta hal mid adiga kaa dhaadhacsan inaa jirto. Qof shaqadiisa ha ahaado wadanka uu dhashta ha ahaado wadan kale ha ahaado, waxaad ogaataa qof shaqadeeda u layaceyso oo micnaha oo qalad micnaha haddii ay gashani shaqadeedii ay ku waahis ay og tahay, qof sameehaya ma jiro. Waxaad ogaataa referiyan wadanka hadduu u dhashta hataa hadduu geemkaas qalad galo cimrigiisa inta ka dhiman FIFA u shaqeeya maaye ma wadankii shaqadiis mu micnaa dooraha hal kulan wadankiis micnaa ay
Kaka, waa saxan tahay, waxaa ku darsataa Maya, iisug
Aqliyan la rabaa, aqliyan.
Kusoo dardarsanaysa dhiiba markaa isku soo dardarsanay.
kaka, waxaa ku darsataa hadduu Haddii mistake ay sameeyaan waddankaas sideedda afarta iyo finaalka loo dhiibayo, haddii mistake sameeyaan xataa xiriirkooda ayaa dib loogu noqdaa oo lagu ganaaxaa oo dood iyo dacwad loo qabsadaa.
May Hataa dib dambo wadankaas arbita ka socdo hataa kulan weyna loo dhiibi maayo go'aankaas FIFA gaari. Okay, wadankii oo dhan oo saameeha.
Sug sug marka isku soo darso Aamus.
Horta waxaa idinkaa la idhahdaa aniga waxaa idinkaa la wax anigu wax
Sug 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 isku soo darsaa waa lasku soo dardaraa, sug sug sug.
Ma fahanti?
No, waxaa kaloo raacsiinaya, fiiri, waxaa kaloo raacsiinaya. No, waxaa la rabaa horta mindsetka qofka biniaadamka inaysan ku baalka cadiifada aysan ku jirin. Dunida cadaalad horta markii laga soo tago, dee Rabbi subxaana watacaala laga soo tago, dunida dada cadaalad sameeyo oo koortii fadhiyo, maxkamada fadhiyo, maxkamada dunida hal qaran ama hal wadan lagama wada keenay, wadamo kala duwana laga keenay. Marmarka qaara waxaa ku haleelayo saddex judge oo the same country ka socdo ama kulli wada Maraykanka ka wada socda ku haleelayo. Marka micnaheedu adoo qaran kale u dhashay inay iyaga ku cadiifeenayaan ama ay ku tuurayaan ma ahan. Waxaa iyaga ka hooseeya xitaa oo go'aan kasto aad gaartid aad ka diidi karo anytime dhici karto baalka xanii jiray kuwa kale officials kale ka hooseeya. Hadda in loo wada dhiibo dhammaan Argentinian laga wada dhigo kama dhigayso go'aan kasto ay qaataan at that time baalka xanii jiray waxaa hadhow ay baas u noqone qarankooda ama mustaqbalka dambe qarankooda. Marka there's no way ay baalka xanii jiray hal qaran u soo saari karaan. Hadday tan kale laga soo tagay xitaa last night waxaan daawanaynay midda lagu eedeynaya Messi, la leeyahay Messi waa loo eexday. Waa qaranka hayay xalay Messi qarankuu ahaa, waa labada calan waday ee rifriga yay ahaayeen in ninka VAR ka fadhiyo markii laga tago laba kale oo Norwegian ah, inta kale yay ahayn wada Faransiis ahayn. Marka Faransiiska hadda loo cabanayo la leeyahay Argentina harsiin doono, waayo Faransiiska xalay chance haysteen, maxay u harsiin waayeen baalka xalay jira Messi?
Horta waxaan ka hadlaynay wixii kale oo isku dhex qaladay already. Nimankan referiye kale la shaqeynayay, referiyadu way wada shaqeeyaan, go'aan bay wada qaataan. Calanwaduhu wixii offside ba offside dhahaa, wixii uu calanka taagaa. Referiga garoonka ku jiraana wuxuu qabtaa uu qabtaa wixii uu foul u arkayo, wixii uu decisionkiisa u qaataa, uu garoonka ciyaartu maamulaa, uu go'aamiya. VAR-tuna wixii aanu referigu arkayn bay caawisaa u yeedhaa. Taasi waa taa. Already laba nin baa VAR-ta fadhiyey, waa lala shaqeynayey, shuruuc bay ku wada shaqeynayeen. Inay waddan ka soo wada jeedaan maahaane shuruuc bay ku wada shaqeynayeen. Taasi waa taa. Ka kaale waxaan ku dhahay taariikhda abid inta World Cup la ciyaarayay waa markii koowaad ay dhacdo inaa toddoba nin oo hal waddan ka soo wada jeeda ina hal koox loo wada dhibo. Kow ka kaale inay rival yihiin Argentine iyo Faransa, inay rival yihiin ka kaale waa markii koowaad ay dhacdo baan ku dhahay. Sidoo kale waxaan ku dhahay hadda waxaad tidhahdeen oo af Soomaali idinku wax xeera oo waddo socdo wax taariikh history soo dhacday baanu ka sheekayn. Idinku waxaa ku leedihiin hadhow xidhiidhkaasaa loo raacaya oo waxaa la dhahayaa Iyagaa lala xisaabtay, waxaa la odhanaya qalad baa samaysay. Refereegu hadduu qalad sameeyo oo horta ciyaarta waxa mid kale ama ciyaarta refereegu inuu qalad weyn oo mistake weyn sameeyo keliya ta kuma filla inuu kooxda kale ka hiiliyo. Kooxda kale waxaa lagaga hiilin karaa inay decisiono yaryar oo 50-50 ah inaa iyaga kooxda kale la siiyo oo kubadda cagta wada daawana. Haddaa hal koox decision kasta 50-50 la siiyo, that means kooxda kale waa laga hiiliyey. Koox hore la siiyo.
Maya, isigu Najiib ha ka bixin.
Nuurdin.
Najiib ha ka bixin. Qalajiya rabaa inaa su'aal Najiib ha dhamaysta, su'aalaan rabnaa inaa weydiinay.
Hadalkayga dhamayda waa isku soo dardarsatay.
Dhamaysta, Qalajiyo.
Wiil wariyaa waa naloo jooga, waa siinahay ku soco sax.
Haye, mee waan siinanaa ninkaana uu fikirkiisa ku darsanaa khabiir.
Shoblo saaxib, soo dhawo saaxib, Shoble, soo dhawo khabiir, soo dhawo.
Aan soo dhamay khabiir. Hal miduu kale Nuuridiin uu ka dhawaajiyay, wuxuu dhahay hadday nimankaasi qalad sameeyaan, Argentiin refereeyada ka soo dhaxo oo dhan ayaa eed wada saarmaysa. Eed ma wada saarmayso, ninkii qaladka sameeyey ba eed saarmaysa oo suspend saarmaysa, uu qalad saarmaya, laakiin qaladkii already uu dhacayba soo maha, wax laga qaban karaa ma jirto. Tusaale, hadduu iminka gamekaas uu qalad ka dhaco, controversial ka dhaco, dadku waxaanay cadaalad u arkayn ka dhaco, sida maanta loo qaylinaya loo wada qayliyo, hadhow Faransa ku hadho, raaligelin baa laga bixinaa dee. Refereegana waxaa laga yaabaa hal game, laba game inaa suspended laga saaro, that's all. Never referee kaloo mustaqbalka soo bixi doona, referee kaloo Argentina ka soo baxayna looma ensaarayo, lama dhahayo beri baa qalad samaysan, lama dhahayo de. Taas waa taa halkii ku dhacday. Waxaad ii sheegtaa, waxaad tirahday markii World Cup la joogo, marka heerka la soo gaadho, waxaa loo wada dhiibaa hal referee baa, toddobada referee amba inta referee wada joogtaa loo wada dhiibaa si iyaga eedda loo saarana. Ood ka sheekaysiina halkii ku dhacday iyo taariikhda halkii ku dhacday iyo gameka loo dhiibanayay kan markaasaan kaa qaadanaa de. Wax af Soomaaliya uma baahnidi.
Horta hadda waxa laguu akrinaya oo laguu sheegaya waa FIFA iyo UEFA iyo CAF rules waaye. Abu aa dhamaysta dee.
Nurani, adaa kuwa Maya, adaa kuwa tobo todoba todoba oo aan dhahay calan wada iyo wax todoba goormay naqdeen? Sanadkan keliya naqdeen maan ka hor intaan ma jiri jirto? Su-aashaas weydii.
May, wadanaa loo dhiibi jire, wadanaa loo dhiibi jiray. Horta Qalajiyo walaalkayo, haddaad rabto Soomaalida inta badan isgiijin ee ku tala seegtaa. Haddaad leedahay anigu go'aankayga marinaya oo ah Faransa in la reebay rabaan nimankan, hadday reebaanna miyaa mas-uuliyadda qaadaya? FIFA qaadaysa. Taas annagu waa kuu qodobeynaba. Ma jiraa rulekan ah sideedda iyo afarta iyo finalka hal wadan in loo dhiibo? Kimbedri iyo Maxamed Kaka iyo waxaba kuu akhriyeenba iyo Dijafu kulamo badan oo hal wadan loo dhiibo. Sababta loogu dhiibayana waa taan kuu sheego oo ah
Halkaan kaa dhex galo, weli hal kulan oo waxa referee jooga, calan wadaha ka ciyaarta bedelka sameynaya, taaga baashaashada, taaga baleyrinta soo bedela, koofaarta fadhiya, waxaasoo dhan hal kulan oo ka dhacday World Cup oo loo wada dhiibay ma jirto. Hadday jirtana hay keenaan.
Okay, horta markii aad dhehaysa VAR
Jiyo nimankan horta faartii xalay meesha joogta camal waaye. Sug Nurani, Nurani, hal makaan ku tuura oo ku tuura buusug. Nimanka horta faarkii xalay Argentina jooga camal waaye. Warkaaga dhan mar ma dhegeysanayaan. Haddeertaan hadalku idin dhahay ma meel kale kala doodaysa. Ninkan wuxuu idin dhahay waxa dhan package-ka refriga iyo faarta iyo wax meesha fadhiyo dhan oo hal wadan ah sheega uu idin dhahay. Waa sheegi la'diin, waxa ku wareegsanaysa refriga iyo calan wadaha isku wadanay ahaayeen. Kuwaas waa la og yahay.
Taha.
Ha.
Taha, Taha.
Ha.
Sug, sug, sug. Taha, VAR-ta kubadda cagta goortay kusoo biirtay?
Hadda waqti dhow, laakiin haddeertaan sideedda waa lasoo wada shaaciyey refriyada.
Sug, sug, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Waa muddo kooban,
Dijafu refriya waa lasoo shaaciyey. Refriyada waa lasoo shaaciyey oo sideedda qabanaya.
Inaadeer waa saxan tahay dee, sug hal mar. Horta VAR-ta muddo dhow way kubadda cagta kusoo biirtaa, sax?
Ha.
Haddaan kuu keeno VAR maadaama mar dhow ay tahay, laakiin VAR-ka ka hore World Cup-yada waxaan kuu keeni karaa ama group stage ama semi final waxaan kuu keeni karaa hal qaran wada hayo, hal qaran, hal qaran kale aanan hayn calan wade Labada calan wade iyo kan marka haddaa laakiin ay u xujeynaysid no ilka goortee soo baxeen haddee ilka mar dhow wax soo baxay iyo wax muddo hore kubadda cagta jiri jirtay.
sax waay. Maba diidaninba. Maya. Abu maya Waa saxanta.
VAR-ta kan ay ugu qabsan.
Dijafu Maba taas ma kuu qabsan kara asagaba, laakiin haddeertaan sideed dhamaadka waa lasoo wada saaray refriyada qabanaya.
Haddeerta waxaa samaynaya marka ani ay ku soco.
Sugad walaal. Rifriyada hadda waa lasoo wada saaray sideed dhamaadka qabanaya.
Ma weli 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 kuwa Argentina lama soo saarin, kuwa Argentina weli lama soo saarin.
Halkaas ciyaar maahan inta kale. No, kuwa kale dhan waa lasoo saaray oo la ciyaarayo kulamada oo ciyaarayaan oo Argentina marka laga reebo. Argentina waa lasoo saaray.
Hala Argentina Argentina aan ka war sugno marka, hal mar Argentina aan ka war sugno.
Hadda FIFA laga fiiriyo. Maya, kulamada kale maxaa dhacay?
Semifinal soo dhacaan aan ka war sugno.
England iyo Tusaale England iyo waa lasoo saaray iyo Norway kulankooda wax qabana waa lasoo saaray. Kuwa kale waa lasoo saaray, ma jiraan. Ku soc marka.
Dija, wax yar saaxiib yaalow, shaashadda inoo qaraaca insha Allah. Waxuu isu isoo dirdiraya maanta oo dhan. Dija, ku soco.
Ha niyo marka mid aan rabo Mid aan rabo dhalinyarada hal mar mid aan rabo dhalinyarada isla fahanno.
Deja vu, adi laftarkaaga. Adi laftarkaaga deja vu. Taaha Laftarkiisa inaa fahantaa waqti kaaga baahan.
Hal mar sug. Maya, wallahi waa fahmay.
Taahow.
Daaha, maya, daaha.
Taahow, raggan inay su-aal ka jawaabaan iyo inay wax kaa qanciyaan ma rabaan niman meeraysanaya waay.
Daaha pointigiisa daaha pointigiisa hal mar aan dhameeyo, hal mar horta aan dhameeyo hal mar.
Topiga ku socda, topic baa socday, topiga ku hadal.
Waryaa rag war xalay boobay noqotay baashiye.
May maxanaqsantahay qalajiyo, annaga waa iska kaftamayna, waa sheekaysanayna.
May, waa kusinaya mayga.
Qalaji walaa waa iska yar caraysan tahay in adeer maxaa si sax kugu fasirnaa dee.
May maya May may war qalad ay fahmina, war adinka qalad
Hadalkiisa waa ninka, hadalkiisa waa ku riixnina.
Aniga qalad ay fahmina. Taaha, su-aasha wixii aan ka hadlayay maanta oo dhan weydii caddeeyey. War waxaase hore maanaanu arag, mustaqbalkana dhici doonto war uma hayne, aan ka war sugna, waa waxa la gartay.
Wax yar, wax yar saaxiib yaalow, wax yar.
Hadda wixii aan ka hadlayno inaad difaacdaan baa isku daysaan, mana difaaci kartaan.
Qalajiyo Qalajiyo, wax yar saaxiib yaalow, wax yar wana siinaa dooda u soo laabananaa. Ninkan waryaha noo yimid mar kale siinaa insha Allah.
Waa
Soo dhowow Shoble Khabir, soo dhowow wariye sare. Xalay maxaa kuu baxay World Cupka? Wax naga sii saaxiib, soo dhowow.
Najiib, aad aa umahadsantahay adiga kooxda kale ee meesha kula saaran. Doodana aad aa dhegeysanaya inkastoo qayb dambe aan kasoo gaaray. Horta niho marka laga hadlayo ruleska oo refereega maaragtay oo FIFA ama clubska, marka horta qaramada la joogo, FIFA horta waxay doorataa sida caadiga ah wadamada ciyaaraya maahane wadamo kale garsoorayaasha inay ka dhigto. Horta special waxay doorataa ninka centralka ah iyo caawiyaha koowaad iyo caawiyaha labaad. 99% horta isku wadan waaye markay dooranayso saddexdaas qof, laakiin waxa ay ka saartaa marka qaar ninka fourth official ah oo ay waddan kale ka dhigto iyo ninka maxaa haysta oo haysto VAR oo waxaa ninka VAR garsooraha ka ah. Meelahaas oo kale way kala dubtaa, wadamo kale ka dhigtaa, laakiin kuwa centralka ah qaarkood waa isku waxay ka keentaa ama kasoo xushaa hal wadan oo kale. Laakiin arrinta markaan usoo noqdo wixii xala dhacay, garsoorahan sidiis banaa markuu ciyaarta Firimbiga loo dhiibo waxaa loo xisaabay wax points la hayo ku saabsan soo ciyaarta u manage gareeyay. Ninkii xal ciyaarta hayay horta nin Faransiis oo ahaa oo haddana ahaa ninkii labaad, kaalinta labaad oo galay garsooraha ugu fiican adduunka, oo nin kaloo Faransiis ah koowaad ka galay qiimeyntii 2025-kii. Garsooraha waxaa saaran mas-uuliyad marka ka duwan ciyaartooyda kale oo ku saabsan sidaan wax u socdaan. Ciyaartooyda points ku xisaabtamaa in three point helaan ama guul ay helaan, saasoo kale asiga wuxuu xisaabtamaa inuu dhibco helo oo shaqaysto qayb ka tahay inuu uu ka shaqeeyo. Tusaale ahaan wuxuu helaa wax la yidhaahdo maxaa la lahaa, aniga waxaa qaadanaa camal dhibic kale, ninkan wuxuu qaadanaa dhibic si ugu fikiray micnaha game kale. Ninkan aad arkaysaana ciyaartii ugu horreysay ee bug baxda aa loo dhiibay. Marka aniga waxaa qabaa in wixii xal dhaca horta garsoorayaashan shaqa ku leh, laakiin Faransiiska wuxuu garsooraha dhexe wuxuu lahaa go'aan ah maadaama goolka uu saxay inuu ka socdo ciyaarta oo laakiin VAR soo fargelisay, taasoo VAR u sheegtay meesha wax ka dhaceen inuu foul oo kubaddaas laga soo qaatay, taasoo oo maxaa la lahaa Masar iyo dhammaan adduunka oo dhan gegisho ku saabsan goolka waa saxdee, maxay kuu soo koolgaraynaysaa VAR? Taasaa iyadan dhibaato kale ah. Marka taasaana adduunyada dhan maanta ay hadaleysaa, laakiin haddii uu foulka Martinez dhigi lahaa is okay, wax walba waxay ahaan lahayn Masar way qanci lahayd, maxaa la lahaa Argentina meeshay ratay naqan lahayd. Laakiin in garsooruhu markii hore inta goolka saxay haddana uu dhaho VAR ay soo korgaraysay, VAR sugaa, taasaa ah xoogaha waxyaaba cadaalad dara ah oo ay tabanayaan Egypt. Hadda federationka Egypt goordhow soo hadlay, wuxuu leeyahay wixii xala dhacay waxay ahaayeen wax dhinaca loo waday, marka waa ka xunahnay. Taasoo ayadana FIFAna madaxweynahooda waxaa la arkayaa soo wata calanka Masar, taasoo la sheegay inuu ku dejinayo xaaladda xulka qaranka Masar. Si walba xataa wixii xal dhacay, Argentine waxay ahayd xul u qalmay inay soo baxaan, way soo baxeen, sababtoo ah xul oo 2-0 kasoo laabtay ayadana ma ahan easy ma ahan. Marka markasta garsoorku uu ka madax banaan yahay natiijooyinka dhacaya, sababtoo ah wuxuu leeyahay features ka weyn ama future ka weyn, wuxuu leeyahay ciyaartooyda ciyaaraysa, oo asiga waxaa laga yaabaa inuu ciyaar shaqada hayo in ka badan intuu ciyaartooyda booniga ku jiro, sababtoo ah 45 ama 45 sano camal ay loo ogolyahay in garsooruhu u shaqeeyo.
Ciyaartooydaad arkaysaan badanaana 35 sano ilaa 36 ay garoomada kaga baxaan, hal iyo laba marka laga reebo. Marka wixii xal dhacay, Masarna u xumeed, Argentina way u fiicneed.
Isha Shoblo, wixii xalay dhacay garsoorayaasha kale cashar ma ka qaadan karaan ciyaartan oo kale haddii loo dhiibo wanaga owda, maadaama hadda la joogo wanaga owdkii? Maxay ka baran karaan?
Tusaale ahaan, hadda ciyaarta oo Morocco iyo Faransiiska waxaa loo dhiibaa laleeyahay garsoore Argentina ah, Tello. Nin Argentine waayo oo professional ah, shaqadan professionalka uu ku jiraa. Argentina ayadana shaqo kaloo professional inay booniga ciyaartay ku jiraan. Morocco iyo Faransiiska aa loo dhiibaa leeyahay. Marka nin Argentina ah shuqul iyo shaqa ma isku laha. Marka tusaale ahaan ninkan asiga shaqaa loo rakatibtay oo wuxuu kasoo baxay 300 referee ah oo adduunka oo dhan joogo, FIFA u diiwaan gashan ah, boqol iyo xoogaa laga qaatay, selectionkaasuu kusoo baxay. In uu game ka qayb qaato, maxaa la lahaa, uu saameyn ku yeesho, aseeba u fiicnaya mustaqbalkiisa. Oo waxyaabo oo qallaad yar way dhici karaan oo garsooruhu uu geysto, laakiin waxyaabo dheer oo ku aadan ma jiro. Garsoorayaashan sidoo badana go-aanka ugu dambeeya ayaga iskale, VAR-ta ma ahan, ayaga iskale. Ninka center referee-ga dhexda jooga, firimbiga ah, ayaa iskale. Tusaale ahaan wixii dhaca 2018-kii koobkii adduunka, nin oo Felix oo Germany ah, markii uu soo shacbixay VAR, waa loo yeeray, micnaha kubad Jarmal ciyaar uu dhexaadinayo oo garsooro Jarmal u ahaa. Marka loo yeeray wuxuu yiri, "No handball," oo dhahay, "anaa arkaayo," oo dhahay, "waxba ha i weydiinina, ha socoto ciyaarta." Then ninkii subaxii kale tigidgaa loo jaray micnaha. Thank you Allah. Waa nin dhakhtar ah oo dhakhtarka carruurtana waa yahay, garsoorana waa yahay. Markaas Jarmal Felix Allah hadda uu ka baxa ciyaaraha filaa. Marka haddii garsooruhu uusan qaladkaas si sax 100% u hubo, VAR wuxuu leeyahay, "Sorry," oo ciyaartaa socon kartaa. Laakiin markii replay la daawaday waxaa la arkayaa in kubadda gacan ay ahayd. Then guddiga garsoorku way fadhiisteen eventi, maxaa la lahaa, Clooney iyo ninkan. Markii dambe waxaa loo diray dee gurigiisa loo diray. Thank you Allah, sidaa noola shaqaysay. Laakiin tusaale ahaan garsooraha hadda Ingiriiska oo kale, Mega Oliver, ciyaar weyn oo helo quarter finalka ah, waxaa loo arkaa inuu yahay referee-gii ugu dhibcaha badnaa hadda dhammaan dhibcayaasha garsoorayaasha ay shaqaysteen, oo ku saabsan sida u manage gareeyey laba ciyaarar oo waaweyn oo loo dhiibay, oo mid ay ciyaarayeen laba wadan oo Yurub ah, dhibcihii ugu weynaa oo ka helay micnaha. Taasoo ku tusinaysa in oo wareeg sadii labada qabtay inuu haddana soo laabto ciyaar wareeg quarter finalka ah, taasoo ah waxa ugu weyn ee lagu amaani karo. Marka waxaa qabaa in Mega Oliver oo kale hay.
Shooble, weli Shooble, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo, Shooble walaalkay. Nin wax ciyaarta xale waa wada daawanayni. Marka laga soo tago dadka wax buubuuniya ama yacni shooladaha kululeeya, markii laga soo tago dadka sida caadiga ah wax u qiimeeya, xalay wax heerkan buubuunin la siin karo oo intan oo culays la saari karo oo la dhihi karo arrintii xalay, wixii xalay, wixii xalay, yacni dhibaato intaan buubuunin yeelan karta xalay miyaad aragti? Aniga ma arkin. Aragtidaada see kuula muuqataa?
Ni wax iska waxyaabo qaar way jiri karaan, laakiin wixii markii oo la weyneeyo kale oo banaanka la keeno ee bul dhahayaan. Tusaale ahaan ninkan oo Masriga ah, tababaraha, markii uu gacanta uu xirayay, micnaha wuxuu tilmaamayay calaamadda, wuxuu dirayay anaga dhan xir, micnaha gacnaha naga xir anaga dhan.
Isbariye.
Haa, micnaha wax sameynaysaa kaloo leeyahay garsoorina. Saad ogtahay inuu kaarar bixiyo waxay bilaabataba daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta, markii Argentina ay goolkii barbadhaha xirena filaa inay bilaabataba, nin oo shaqaalaha ka mid ah tababarka red qaar qaado, nin kale jaalo siiye, ciyaaryahan kale fadhiyo jaalo qaado, lix ciyaartooy dheelaysa booniga jaalo siiye. Ani waxaa qabaa in wixii xaa dhacay ay saameyn ku yeesheen miidiyaha iyo wixii hore ee FIFA looga shakisanaya ku saabsan.
Adiga Shooble Khabiir weriye, adiga maxay kula tahay game-kii xalay toole? Wax cadaalada game-ka ka dhex dhacay bay kula tahay mise inay controversial ku dhex jiray bay kula tahay? Adiga aragtidaada as a sportsman, as a aragti, waxaad adigu ka dhex aragtay game-ka?
Ani wax oo qaladan oo kuma arkin oo aan ku saabsanan in VAR ay soo hadashay ku saabsan in goolkaasay diiday, ay dhahdo garsooraha u yeerto. Mar garsooraha hadday u yeerto oo screenka u dirtana, decisionkaasa iska leh. Marka wuxuu eegayaa sida Martinez kubadda looga soo qaatay. Rule kaloo waxaa jira oo Premier League ay adeegsadaan ku saabsan haddii afar ciyaaryahan oo afar difaac oo dhexe haddii uusan ahaan lahayn ciyaaryahankaasaa leeyahay, waxay waa la fasixi lahaa, la dhihi lahaa foulkaas. Laakiin ciyaaryahaankii afarta difaac ahaa oo ku afar ahaa, afar difaac ee Argentina ah aa qaladka lagu soo galay. Micnaha haddii nin kale oo la boobi lahaa ama qaladka lagu soo geli lahaa, garsooraha oo socodsii lahaa, sababtoo ah already Ciyaartooyda kala difaacaya Argentine way wada joogeen, laakiin ninka haddana areada dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay areada qadar lagu soo galay 9 second miya mise 8 second miya oo booling soo socdaa leeyahay.
Okay, khabir, waan ku fahnay. Su-aal kale aan ku weydiinaya. Hadda dood baa socotay, doodaa socotay waxay ahayd gameka Argentine iyo Morocco dhici doona quarter finalka. Abid waxaa la yidhi taariikhda markii ugu horreysay World Cup ee dhacda weeyey inaa toddoba referee oo hal wadan kasoo wada jeeda loo wada dhiibo hal mar. Waa markii koowaad ay dhacdo. Toddobada referee waa Argentinian. Sida ognahayna Argentine iyo Morocco labada kooxood oo rival waaye. Hadda siday muuqatana dee Faransa kooxaha favorite bay ka mid ahayd inay finaal tagtaan buu koobka qaadaba. Dadka badankoogana way ka cabanayaan, waxay leeyihin maxaa waaye taariikhda markii koowaad ay u dhacaysa Faransa iyo Morocco loogu dhiibaya wada Argentinian? Haa, maxaa kaaga soo baxay?
Dee horta 37 garsooro waa kuwa VAR fadhiya. Horta marka laga hadlayo numberiska VAR, FIFAna waxay hadda tusaale ahaan Morocco iyo Faransiiska isku Morocco iyo Faransa iyo Argentina ba isku wadan maaha. Micnaha Morocco iyo Faransa intay soo baxda dhinaca kale ay aadaysaa Argentine. Marka taasaa xoogaa ayadan waxaa keenaysa in waxa ay yihiin wax saxsan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dadkan ay magacaawayso in numbers fiican ama points fiican ay haysteen ciyaarihii group stage soo qabteen, ciyaarihii knock outka soo qabteen. wareegga 32.
Taa maba diidinba inaa refereega loo dhiibo amba saddex ka mid ah amba afar ka mid oo kale in Argentina noqdaan, wax caadi oo dhacdo wey. Laakiin inaa waxba wada laga wada dhigo first time ay dhacdo waay.
That's right. Sababtoo communicationka la eegaa, dadkan garsoorayaasha waxay adeegsanayaan luqadooda, adeegsanayaan si isku fahmayaan. Hadda ciyaarta UEFA oo kale oo Cumar Carte loo dhiibay, laba nin kale oo Africa loo soo qaado Cumar Carte oo loo magacaabay, aa la yidhi nimankaasaa kula shaqeynaya Jabuuti iyo nin kale oo calahaya Kenyaan ah fila inuu yahay. Ka war haddii la Cumar Carte waxaa kula shaqeynaya calahayaal oo ajanibi ah oo Yurub ah.
Maya.
Marka communicationka markasta muhiima. Marka in loo magacaabo toddoba nin maahane, xitaa ninka oo commissionerka maarata oo censor refereega oo refereeyaasha xukum oo kor ka saaran maarata VAB da ciyaartaas maamulaya qayb ka ah, hadduu Argentina yahay xataa it's not bad.
Okay, su-aal kale. Hadday dhacdo tusaale oo kale gameka hadduu buuq badan ka dhasho, hadda muu dhicin gamekii taage, dadkunbaa kasii hadlaya, dadka footballka taageera sportska ayaa kasii hadlaya. Hadduu buuq ka dhasho xagga decisionada ay qaateen oo ka dhex dhacay gameka, tusaale oo kale koox waxaa lagaga helin karaa ina qalad weyn lagu sameeyo kale, inta badan lagamaba dhacaysa de waa taa dadkaa wada arkay, laakiin waxyaaba yar oo small detailsa inay koox kale favorite lagu siiyo oo decisionada 50-50 oo kale koox kale la siiyo, inay ku dhacdo oo hadhow
Adi maxaa rabtaa inay dhacaan?
Maya, hadday dhacdaba Maya, hadday dhacaanba hadday ka dhex dhacdo hadhow maxaa soo baxay?
Maxaa rabtaa inay dhacaan adi?
Waxa soo baxaya maxaa waaye? Iska soo baxaya.
Niyow, alaabtaas halis waa koodhe. Waxyaaba aan dhicin inaan haddiisaada halilo waxyaaba halisa waa koodhe, laakiin waxaan kuu sheegaa mataqaanaa nimankan inaysan final helaan, micnaha quarter final wax fiican shaqeysa weligaa maaragtay garsoor loo dhiibaaday semi final, quarter final, semi final iyo final Garsoor loo dhiibay.
Shoblo. Shoblo. Shoblo, waxaa laga cabsanaa Waxaa laga cabsanaa inay dhacdo Argentin baalka waxaa la jira refereeyada Argentiinka hayo inay red cardyo ama kaarar khaldan ama decisiono qaldan ay ka dhigaan Faransiiska.
Shoble. DJ
Faransiiska sidaa lagu harsiiyo, maadaama qarankii ugu cadcadaa qaadi karo World Cupkan u egyahay. Morocco jilcan lasoo saaro dhanka Morocco, Spanishkana iska soo baxdo Morocco, Spanish ka soo baxdo, intaana Argentina ka soo baxdo, Argentina hori koobka saas ku qaado. Waxaa lagu leeyahay marka FIFA u yar fuutisay, baash u yar jilcisay.
Morocco jilcayaa ku dhahday.
Waa kaa hadde, bal dadkii u yara sheega, bal ka dhaadhiciyo.
Hal midoo kale aan weydiinaya, hal su'aal kale.
Maanta Ma hal kelmad si bis hal kelmad.
Kaa fiiriso.
Qalajiyo kaadi saaxiib, ninka weydiiya su'aasha waxaa ka jawaab, ninka ka jawaab su'aal kale weydiiya.
Ha, Shoblan rabaa. Shoblo, midan ku weydiiyaa qof shaqadeeda kulan oo markaas dhacay.
Tactic soo dhawow.
Maya, waxaan rabaa Midda dadka aan weydiiyahay, Shobla aan weydiiyahay waxay tahay, Shoblo, mid meesha taale waxay tahay, haddii maanta kulankan oo Faransiiska Morocco ninkii soo baxo, haddii la dhihi lahay Argentina uu ku dhacaa, haddii la dhihi lahay, maadaama saas ay noqoteen Argentine, arbityaasha oo dhan Argentines ay yihiin, macnaa inay reebaan oo kale xataa macquulay ahaaleed.
Dhawa Nuuraani, waa mahadsantahay.
Laakiin waddada Faransa ee ku jirto iyo waddada Argentiin difference weynaa u dhexeeyo.
Final la isku arki.
Final la isku arki karaan, micnaha waa hadal kalma imaan karo. Laakiin hadda haddii dhihi lahay, haddii Faransa ay soo baxdo, Argentina wajahaya walaalkeed oo dhihi lahay, ani macquula warkiisaan qaadan lahay. Ku soco, Shoblo.
Horta Morocco ma jilcano, sababtoo ah top eight waaye, sideedda wadan ee koobka adduunka jooga wareeg quarter finalka. Wadan kaliya Africa heerkaas jooga waaye, haddana wadanka kaliya ee Africa ee back to back ku celiyo waaye inuu quarter final imaado taariikhda. Morocco waxay la ciyaareen Brazil la ciyaareen, oo aad aragtid stagekii la filayay ama rankingii kaga jireen inay koobka adduunka meel fiican ka gaaraan. Ciyaar barbadhac kusoo dhamaatay, waa soo gudubtay Morocco. Holland ay soo reebtay oo isna ninkii professorka u saadaaliyeen sanadkan ay ku guuleysan doonaan. Way soo gudubtay, si fiican ay ugu ciyaareen martigeliyaashii ay gurigooda ku garaaceen Canada. Quarter final ay joogaan. Faransiiska iyo Morocco waxay ka wada siman yihiin inay soo galeen bareejooyin ciyaarahooda group stageka ah, taasoo ah waxa aan laga filin marka la qiimeeyo qaabka ciyaarta u socdaan. Laakiin waxaa qabaa referee mar walba saameyn ku yeelan karo game ciyaar socoto. Qalaad wuu dhacaa, wuu dhici karaa inay hadda fiiri heer waxaa la gaara. Hadda waxaad marayaa corner kick beena ma dhigi kartid. Cornerada VAR soo ey kuwaas iskale saxa waa goal kick waaye, jooji. Okay, yellow card la soo geliyay VAR. Haddaa nin jaalo siiso, jaalihii labaad VAR soo hadlayso, waxay leedahay ma jirto, malahan jaalo lagu dhiibi karo. Marka hore VAR ma ka hadli jirin second yellow, waxay dhihi jirta jaalaha lagu sii, jaalaha mistake kale waaye, waa baxeele. Hadda second yellowgaa la soo hadlayaa, VAR soo hadlaysaa, taasoo ay FIFA ugu tala gashay in waxaan cadaalad ay noqoto. Haddii la FIFA boy iyo waxaas ayadana waa issue kale waay. Laakiin sida u socday, wadan 2-0 la gaarsiiyey oo 2 daqiiqo, 5 daqiiqo gudahood laba gool ku dhaliyey, wadan sahlan ma ahan. Ana Argentina ma taageeri. Netherlands
Waa mahadsan Shoble, waa mahadsanta saaxiib. Cafan, waana adoo hadlaya kaa qaatee. Hal mar la iweynayo bis, ku soco mawduucaaga. Sawirkan hal si loo arko.
Ha, waxa ugu weyn waxaa waa marka aniga weligii ha ka shakirin, micnaha way iska dhici kartaa in la dhaho ciyaaryahan hebel aa saameyn ku lahaa inuu ciyaaraha socdaan si FIFA xayeysiinta u hesho oo wax u hesho dhaqaalaha, waxaas waa laga yaabaa. Laakiin garsooruhu saameyn ma ku yeelan natiijo ciyaar socoto, dhinac kale ma u rogi karo, taasoo ah waxa ugu weyn ee adduunka oo dhan oo fiirinaya. Hadda fiiri madaxweynaha Mareykanka, ninkii Mareykanka roosaa la siiyey ciyaartii oo soo baxayay Mareykanka, waxaa la 16 waa dheela. FIFA waa soo hadashay, waxay dhahday refereeyaasha iyo FIFA waa laba hay'adood oo kala madax banaan, micnaha go'aanka waxaa iskale garsoorka. Okay, Mareykanka waxay soo gudbiyeen appeal ah in wixii dhacay aysan ahayn wax saxsan, red cardka ciyaaryahankan uu ciyaaro. Reportka oo garsooraha la fiiriyey marka soft foul ay ahayd, red cardkana saasaa loo siiyey. Okay, sharciga 27aad iyo 24aad wuxuu qabaa in garsooruhu uu leeyahay ama guddiga refereeyaasha ay leeyihiin go'aanka ugu dambeeya ah in ninkan uu next match oo next match uu naqon karo ama uu ciyaari karo. Ayagaa fiirinaya marka reportka oo refereega, saasay marka u ciyaareen. Ninkan Trump hadla, madaxweynaha Mareykanka hadla maahane oo warkaa buusi maahane. Nimankan mar hore go'aan gaareen. Belgiumku waa soo hadleen, waxay dheheen hadduu ciyaaray ciyaaryahankaas cadaalad darro waa okay. Waa FIFA soo jawaabtay dani anaga shaqa ku midnaa waxaas waa la ciyaaray. Marka Belgiumku waxay dheheen hadday ciyaarta dhamaato waxaa gudbiyeynaa dheheen warqad kale oo dacwo ah. Belgiumku way badiyeen, warqadooda waa la noqdeen. Macnaha Belgiumka dii laga badin lahaa waaye soo qori lahaa warqadaas. Belgiumku waa soo baxeen, warqadooda waa la laabteen. Marka sidiisba waxaa lagu leeyahay refereega barnaamijka ciyaaraha World Cupka wuxuu qaadanaa markuu ciyaar ka shaqeynayo 8000 oo qaadanaa, 8000 oo qaadanaa. Haddii uu stage kasii gudbo ciyaaraha knock outka 12,000 ay noqonaysaa, macnaha waa sii soconaysaa ilaa finaalaha uu ku helo lacag dhan 18,000 ilaa 24,000 la saadaalina inuu helayo refereega oo centralka oo firimbiga hayo. Referee intaa shaqeysanayo ciyaar saameyn ma ku yeelan karaa oo intaas kaameroona joogaan oo VAR fadhido oo wax joogaan, saameyn ma ku yeelan karaa iyo mustaqbalkiisa dheer ee garsoornimo? Jawaabtu waa maya. Ninkaasoo boonigu u erinayo oo u ciyaarayo ayuu refereegna u yahay professionalnimo inuu shaqadaas u qabsado. Waxyaabo qaar way dhici karaan mistake ah, foul oo advantage la fasaxay waxaas, laakiin wixii area khatar ah Colin VAR soo hadlaysa leedahay stoppage game aan lahaa kaa bax halaadee waxaa aragnay qalad yar, ku laabano ciyaarta jooji.
Hadda VAR waxay fasaxaysaa, awood siinaysaa kabtanada xataa inay dhahdaan noo fiiri, micnaha noo fiiri referee-yow, qaladaa tabaheena. Awooddaasaa micnaha la siiyey ciyaartoyda.
Cornaba Shoble, cornaba hadda la kansaloyaaba VAR-ka saa.
Haa, koorna maahane, waxaa la tirinaya xataa foorada 5 second, one, two, three, four, five.
Maya, waxaa ka wadaa Foorada caadi waaye, koorna dhan oo referee-ga iyo linesman-ka isku raaceen inay tahay koorno, VAR-a cancelos.
Last touch la fiiriha, booniyo ku dhacay.
Ha, xalay bay ku dhacdaba, Colombia ku dhacday mute Shoble iyagoo koorna leh.
Haa, Colombia.
Ha.
Ha, goalkiga la soo dhahay.
Laga diiday. Tactical
Weliba day weliba koornadii
Tactical soccer maxaa ka wadaa? Noo micnayba.
Geeslaadka, geeslaadka.
Ha, weliba aad mataqaanaa Shoble, koornadii markay qaateen arbitru yeeri karo fribiga waa arbitri joojiyay, goosha waay.
Haa, war fiiri, si waa fiiri kii oo waxaa ogeen mogtaha oo teknolojiyadii oo Qadar ee soo baxda mogtaha. Hadda kan fiiri, VAR-kan waxaa la shaqeynayo AI la shaqeynayo, micnaha booniga lagu ciyaarayo, cinjirka lagu dheelayo, waxaa ku jiro qalabaa ku jiro. Waxaa uu leeyahay 30 second, 1 second kastaba wuxuu dirayaa intaas oo ilbiriqsi oo diraa oo ku saabsan say wax u dhaceen.
Absolute. Waraa wariyaha folgaraya intana qof daawanaysa, wariyaha folgaraya
TikTok problem waaye Shoble, xoogaa caruurta codkooda mudgal.
Ah, caadi waay.
Sorry.
Xoogaa TikToka diidayaan.
Marka nin how aniga waxaa watay Holland watay. Holland waa ogtahay, Morocco soo reebtay, waa qanacsanahnay. Waa socohaynaa aniga ilaa haddana waa imaahaynaa 2030-ka Yuroga waa imaahaynaa. Wadanka keliya saddex finaal koob adduun dhilo oo aan qaadin waayo Holland. Koobka adduunkana laba wadan aan qaadi karto 2026, saadaasheeda qaba aaminsanahay. Ingiriisku waa adag yahay, waa fiican yihiin. Norway dee soo dhaafaa, soo finaal ay joogaan, ayagoo sugaya Morocco, ayagoo sugaya Argentine iyo xulkii soo baxa, taasoo ku tusinaysa Ingiriisku horta waana xoogan yihiin xoogaana foul beene iyo waxaas beene iyo Ingiriiska makaa yeelayaan, waa doodayaan, waa hadlayaan. Ma fahamtid? Marka muuqaal waxaa arkay ra'iisul wasaaraha Norway iyo ra'iisul wasaaraha maxaa la lahaa oo Ingiriiska soo dhigeen ku saabsan ayaga halistooda wata.
Ingiriiskiga buuqooda wataba.
Marka niyahow aniga
Weydiinayaa red cardkii hadda Konsa oo qaatay ay dheheen iyagana annaga nala dhaafo, go'aan noocee ka qaadatay FIFA?
Maya, dee waxaa waa serious foul ala hadee Konsa waa soo
Ma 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 iyaga fooday kaftan ay u yeeleen.
Maya, FIFA waa ninkan waa soo kacay micnaha, laakiin ninkii Maraykanka ahaa, ciyaaryahanka Maraykanka red cardka la siiyey baloonigoo erinayay, laakiin ninkan toos u soo aadaba ninkii waa wajibi rabibu. Marka bilaaqooyinka waxaa jira la adeegsado ku saabsan lugta see usoo kacday, macnaha lugta see ahayd, lugta qaab noocee loo u booday ciyaaryahanka.
Weriye Shooble taageer dad badan oo hoos jooga waxay leeyihiin weriye Shooble yuu taageeraa club iyo national teamba?
Netherlandeska wataa aniga.
Ninkani waa Hollandaise, xulka Holland, xulka tacbaanka ah, saacad kasta iska hari kara. Kooxdana?
Halo.
Kooxdeena.
Male maqlaa?
Ha, kooxda u raacay.
Shoble, ha.
Ani Netherland wataa oo aan taageerayo oo muddo ka badan 20 sano. Qisadii Netherland aad kaga sheekeeya ku taageerna. Qisada ugu yar ayaa kaaga sheekeeya Netherland, waxaa idin kaga sheekeeya Netherland iyo markii ugu horeysay.
May clubka raaca Kabir adaa kusii soconaya.
Kalaabka
Kooxdana.
Kalaabka maxaa kalaabka maa dhahday?
Ha, kooxdana u taag xulka waa Holland.
Kooxdan Man United taageeraa, waa kacsanaanay, horyaalka dambaa qaadeynaa iyo Man United.
Haye, waa sheekada waxaan noo sheekaysaa baa ii sheegay Netherland.
Niyo Netherland sababta ugu weyn u taageero waxaa waaye niyo 2004kii aa bilaab Netherland inaan taageero.